Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil waxa ay qiranaysaa maanta in si daran loo duqeeyey waqooyiga Israa'iil. Waxay leeyihiin North of Israel maanta waa ay gubanaysaa. Gantaalada Xisbullah Iiraan oo xalay ku bilowday saaka ilaa iyo maanta ayaa si darandooriya ugu dhacaya. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: Talyaaniga ayaa ku biiray dalalka sida daran u cambaaranaya oo ka hor imaanaya weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga ayaa xalay si daran u cambaaraysay dowladda Maraykanka, gaar ahaan weerarkii ay ku laysay caruurta reer Iiraan ee 170-ka gabdhood ee lagu dilay iskuulka Talyaaniga. Haweeneydii xag jirka ahayd hadda Trump iyo kooxdiisa Israa'iil waxay u aragtaa koox dembiilayaal ah. Maqal iyo muuqaal macluumaad arrintaa ku saabsan ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni oo ka hadlaysa ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Baxrayn ayaa dadkeeda ugu yeerayso inaysan guryaha ka soo bixin xaaladda oo sii adkaanayso, gobolka oo meel adag maraya ayaan iyana macluumaad idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump Aqalka Cad waxa uu soo saaray war yaab leh oo ku aadan in Trump hadda uu ku soo jeestay dadkii Maraykanka. Waxa uu leeyahay waxaan rabnaa in Kongareeska ay ka codeeyaan oo ay ka fadhiistaan mooshin ayuu soo wadaa Trump. Haddaad maqli jirta Soomaaliya mooshin codayntii iyo layskaga daba imaaday iyo dastuurkii haddaad maqlaysay, Trump hadda Maraykanku arrintaas ku keenay. Waxaan idin hayaa haweeneyda afhayeenka Aqalka Cad oo arrintaas sharxayso, soo jeedinta Aqalka Cad iyo madaxweyne Donald Trump ee uu leeyahay Kongareeska arrintani waa inay dhaqso uga codeeyaan. Maxay tahay arrinta? Waxay qusaysaa doorashada, habnooleedka dadka Maraykanka, dadka codaynaya waxa ay ku codaynayaan. Qodobada iyo kuwo kale aad barnaamijka ku maqli doontaan. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Maantay warbaahinta Israa'iil waxay ciwaan ka dhigeen qoraal yaab leh oo ah in waqooyiga Israa'iil ay dhibaato weyn ku haysta dadka Israa'iiliyiinta. Waxa ay leeyihiin waqooyiga Israa'iil maanta wax aan hore u soo marin ayaa ilaa iyo xalay haysto. Waxa ay qirteen in Xisbullah iyo Iiraan ay si daran u garaacayaan. Waxaa lagu waramayaa xalay qaybo dhan oo waqooyiga Israa'iila duqayntii ku bilaabatay ilaa iyo saaka maanta xilligan barnaamijka aan duubayno inay ku socdaan drones-ka, gantaalada Iiraan iyo Xisbullah oo wada jira. Israa'iil kumay fakaraynin in dhinacan culayskaas weyn uu ka qabsanayo. Shalay taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa intuu ka yaabay awoodda iyo quwaddan cusub Xisbullah ay la soo baxeen, wuxuu codsaday in la siiyo ciidamo dheeraad ah. Habeen hore ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu intuu soo istaagay ayuu khayliyey, isagoo uu garab taagan yahay, sidaanu barnaamijyada hore ku sheegnay, wasiirkiisa dhaqaalaha Bezalel Smotrich ayaa garab taagan. Waxa ay dalbanayaa in lacag dheeraada loo ansixiyo, baarlamaanku u ansixiyo. Israa'iil markan waxa ay qiranaysaa inay xaaladdu ku adag tahay. Dadkii deganaa waqooyiga Israa'iil ayaa lagu waramayaa in hadda ay baadiyaha u qaxayaan qaybaha kala duwan ee Israa'iil, iyadoo lagu waramaya dhaqaalaha Israa'iilna inuu dhulka gelaya. Maraykankana waxaa aada loo dhalaalayaa, waxaa aada loo dhaliilayaa Trump iyo kooxdiisa khasaaraha ay gaarsiiyeen. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska dalka Maraykanka ayaa xalay meeshan fursad weyn ka heshay markay aragtay maalintii inuu 1 bilyan ku baxaya dagaalkan Maraykan uga baxayo. Waxay soo qortay Twitter Trump iyo kooxdiisa mar kale ka caraysanayo. Ilhaan iyo Trump waxaa ka dhexeeya dagaalka Iiraan ka hor intaan Iiraan la weerarin, iyada iyo Trump weerar isku ahaa ilaa uu maaragtay nolosheeda, qoyskeeda, dhaqaalaheeda, dadkeedii, asalkeedii uu faragashtay. Markaan Ilhaanna fursaddaanay ka faa'iidaystay. Waxaa isleedahay Xisbullah miyaa qoftan? Xisbullah si loo garaacay loo garaacay ayaan dhalay aamusneed. Markii dambe intay Xisbullah aragtay Iiraan inay sheekada bilowday bay iyadan dhinaca waqooyiga ka bilowday. Ilhaan markay aragtay Trump in maalintii 1 bilyan ku baxayo, maalmahan dhan wuu u yara sugaysa. Hadda iyadana waxay la soo baxday gantaalo yah.
Cluster bomb camal ay ku tuurtay Trump. Waxay leedahay, war maalintii 1 billion inta lagu qarash garaynayo dagaalka Iiraan, dadka Maraykanka maa lagu maalgeliya, leedahay. Ila Maraykanka qaar baa dadkoodii homeless ah, guryo la-aan ah, meel ay seexdaan la, dad baa shaqo la-aan ka sheeganaya, dhaqaalihii baa sii dhumaya, betroolkii iyo gaaskii iyo shidaalkii wixii dhan buu ku qaaliyey. Ilhaan waxay leedahay, waay uu Trump u gelin la-yahay maamulkiisa 1 billionkaas maalintii? Bishii waa 30 bilyan. Maalintii haddii 1 billion la dhaho, bilyan ciyaar ciyaar maahan, bilyan lacag yar maahan. Adduunku waxaa la dhahaa qofkii 1 billion gaara weligiis ma faqrinayo. Bilyan haddaa gaarto, noloshaada inta ka dhima waa noolaanaysaa. Dadka milyaneerka xitaa waxaa la dhahaa faqriga waa ka tageen. Marka waxay leedahay gabadhan Ilhaan Cumar caadi maaha, 1 billion a day dadka Maraykanka la gelin karaa. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xaaladda adag ee Israa'iil ka haysta waqooyiga oo warbaahin Israa'iil ay qorayaan oo ilaa iyo xalay ilaa maanta Iiraan lama garanayo qaabkan qorshahan inuu ahaa qorshe waqti hore la degay, laakiin generaalada Iiraaniyiintu waxay leeyihiin sheekadan dagaalkan annaga waqti dheer baan isku diyaarinay, mar walba waan ogeyn, 2003-dii ayaan isku diyaarinay bay dheheen in maalin un Iiraan loo soo socdo. Ilaan maalin walba warbaahinta waxaa laga lahaa toddoba dal baa la weerari doonaa. Waxaa ku jirta Ciraaq, Iiraan, Yemen, Libiya, Soomaaliya, Suuriya. Waxaa dhinayd keliya wadankan Iiraan. Iiraan in lagu soo socdo way ogeyd. Wadan kalena waa Falastiin oo mar hore lagu kala baxay oo dhibaato badan la gaarsiiyey. Iiraaniyiintu waxay leeyihin marka ilaa xilliga annaga waan diyaar garoobaynin. Midda kale, dagaalkii 12-ka maalmood socday wixii ka dambeeyeyna waa la is eeganayay. Maraykan, Israa'iil waxay islaayeen Iiraan sidaad wax nafle ma ahan, dagaalkan kumay xisaabtamay inuu heerkan gaara. Hadda ilaa ay madaxweynaha Iiraan uu shuruud ku xiray joojinta dagaalkan. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Madaxweyne Donald Trump Maraykankii hadda ku ka keenay sheekadii waa la iskala tegay. Iiraan iyo wadamadii Khaliijka iyo Carabta iyo Ecuador iyo Venezuela iyo hebel baan aadaya iyo sheekada hadda marayso. Maraykankii nuucii doorashadiisa ayuu rabaa inuu ka gaarsiiyo intaa midterm doorashada November la gaarin Congresska. Ilaan moogtahay Trump xisbigiisa Republicanka Congresska, labada aqalba, Congresska iyo aqalka Senatka labadaba iyagaa ku badan. Maadaama labadaba majority ku yihiin, hadda wax walba oo la keena waa la pass garaynaya ama waa la gudbin karaa. Ilaan codaynta ayagaa codadka ugu badan helaa xisbigiisa. Haddii la codeeyo, codka ugu badan xisbigiisa haysto. Intaas wuxuu ka gaarsinaa nuuca dadka codaynaa waxay noqonayaan. Wuxuu leeyahay gabadhan waa idinla wadaagi doonaa. Aqalka Cad afhayeenkeeda ka waxay sharxaysaa hadalkii uu madaxweynaha soo jeediyey oo uu rabo in mooshinkan baarlamaanka la geeyo. Mooshinba wuxuu ka keenayba doorashadii Maraykanka. Meesha waa la iska gaarsinaa. Dastuura dhaqso la bedela haddii la rabo, votingkia la bedela, habkii codaynta la bedela. Mogta adduunka Soomaaliya keliya maa meesha la iska gaarsinaa. Maraykan dastuurkiisa maaha, constitutionkiisa maahan, laakiin qayb ka mida wuxuu rabaa sharcigii ku yaalay, sharcigii Maraykanka, sharcigii dastuurkii wixii in wax ka bedelu rabaa. Nuucii doorasho Maraykanka ma aha, xitaa qaabka doorashada ma ahan. Wuxuu bedelayaa dadka codaynaya, shuruudihii laga rabuu ku adkaynaya dhaqsooba inuu geeyo baarlamaanka. Marka afar shay oo ka mida waxyaabihii uu ku dhawaaqay ay haweeneydan sheegi doontaan idiinsii sheegayaa si ay ugu baraarugtaan. Trump wuxuu leeyahay, wuxuu soo jeedinayaa sharciyadan inay baarlamaanka deg deg uga fadhiistaan, Congresska deg deg inay u fadhiistaan ay hore ka ansixiyaan, muhiim waayuu leeyahay. Waxaana loo bixiyey qorshahan ama soo jeedintan Pass Safe American Act baa lahaa. Pass Safe American Act baa lahaa. Wuxuu ugu magac darayba America Badbaadi actigan ama sharcigan America Badbaadi baa lahaa. Ha la gudbiyuu leeyahay sharcigan jaa olol wadaa. Marka maxaa muxuu rabaa? Marka kow, votingkii ka bilaabay. Wuxuu dhahay all voters, cid walba oo codaynaysa oo cod dhiibanaysa, waa inay la imaadaa markay codaynayso ID sharci, waa inay la imaadaa. Ilaan markii hore qofka adresskiisa, annagoo kale had Ingiriiska markaa codaynayno, voting cardka kuu soo dhaca, waa buuxinaysaa, waa geenaysaa. Laazim maahan ID. Ilaan gurigaada kugu soo dhacay, adresskaaga haystaan, magacaaga ku qoran, dhag, waa saxiday, waa dhiibtay. Maya, wuxuu leeyahay asaga voting ID aa la iska rabaa, waa inaa ID haysataa. Dhib malaa taas. Wuxuu leeyahay dhammaan codayaasha waa inay caddeeyaan oo ay keenaan inay yihiin US citizen, Maraykan dhalada inay yihiin. Taas wax ka daran oo dee dhinac haddaa ka fiirisa isleedaha waaba khayrba.
Ayuu la imaaday Trump. Wuxuu leeyahay dhammaan waxaa mamnuuca taas tii sharciga oo codayntii markuu ka tago, tii bulshada caadigu haddana u imaaday. Wuxuu leeyahay ragga dharka dumarka soo gashta kulaha looma ogola inay sports ciyaaraan. Afhayeenkiisa u dhahaysa, waa idin maqashin doonaa. Looma ogola, macnaha waxaa jiro rag dhaha annaga walciyaadu billah dumaraan nahay, dharkii dumarka intay soo gashtaan ee sports dumarka soo gashtaan waxay u ciyaarayaan sida dumarkii. Marka wuxuu leeyahay kuwaas looma ogolo. Waa arrin cajiiba oo aslada ninkan dhinaca waa ku fiican yahayba, laakiin isaga codaynuu ka rabaa iyo shacabku rabaa inuu ka kiciyo, kama ahan mid uu wanaag ku raadinaya. Arrinta labaad, wuxuu leeyahay ilmaha jirkooda lama bedeli karo, qaliin laguma samayn karo ilmaha yaryar. Waa arrin kaloo isleedahay ninkan dhinacan khayr buuba ka leeyahay. Bal waxaad ila dhegaysataa, khayrka aan ka wado ma ahan khayr aakhiraad ma ahan, macnaha adduunyadii ummad kaloo faa'iido u yahay, dhinac buu wax ka badbaadinaa. Bal ila dhegays qaabka u hadlayo ay u hadlaysa afhayeenkiisa. Laakiin arrintan maxay dhalin kartaa intaan codkeeda maqashin? Horta Maraykanka gudihiisa buuq badan ay ka dhalinaysaa, midda weliba votingka ugu daran. Tan kale, bulsho badan buu ku helayaa, dad badan baa taageeraya, diiman kala duwan leh, Yuhuud oo kale way u codaynayaan, Muslimiinta arrintaas qaar baa taageerayo, dad badan baa soo dhaweynayo midda ku saabsan ragga, ciyaalka iyo dumarka iyo waxaas. Wixii diin dhinac ka aaminsanba, ina diina cind Allahi islaam, laakiin iyagu waxay diin sheeganayaan qaar baa laga yaabaa inay ku raacaan. Laakiin arrinta mushkiladda waxa waaye tan codaynta iyo waxaa kalay daldalaysa. Bal ila dhegeyso.
President Trump is urging Congress to pass the Save America Act, one of the most critical pieces of legislation in our nation's history. The Save America Act is overwhelmingly popular with all Americans because each provision is rooted in common sense. The Save America Act has five simple requirements as requested by the President of the United States. Number one, voters have to show ID to cast a ballot in an American election. Very simple. 90% of Americans, including more than 80% of Democrat voters, agree with this. Number two, the Save America Act will require all voters to show proof of citizenship in order to register to vote in American elections. Again, this is popular and rooted in common sense. Only American citizens have the right to vote in American elections. But after Joe Biden and the Democrats allowed tens of millions of illegal aliens into our country, it's more important than ever to ensure that only American citizens are registering to vote and are on our nation's voter rolls, and Congress needs to pass this. Number three, the Save America Act abolishes the incredibly unsecure practice of universal mail in ballots, which throw the door wide open for fraud. Importantly, the Save America Act maintains exceptions for Americans to use mail in ballots like for illness, disability, military, or travel reasons. The bipartisan 2005 report of the Commission on Federal Election Reform, chaired by, of all people,
Waayahay, taasi waxay ahayd qayb ka mid ahayd hadalkii Aqalka Cad uu Kongareeska dalka Maraykanka doonayo in lagu ansixiyo waxaa loogu yeeray soo jeedinta Donald Trump, Pass Save American Act. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, haweeneyda leehda Meloni, oo uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga. Waqti hore ninka ka ahaan jiray Talyaaniga ra-isul wasaaraha ayaa dhalay gabadhan. Hadda waa ra-iisul wasaaro. Gabadhan waa dadka midigta fog ah, macnaha xag jirka ah, ajnabigii, soo galootigii aadka sida Trump oo kale u ololeyn jirtay. Macnaha qof aad u ad adag ay ahayd. Trump bay ka heli jirtay, way istaageersanaayeen. Laakiin dagaalka Ciraaq waxay isku mowqif noqdeen ra-isul wasaaraha Britain, ra-iisul wasaaraha Canada, iyada kan Spain, dhammaan Yurub oo dhan, Jarmal xitaa xalay uu kusoo biiray. Sidaanu barnaamijkeena hor ku sheegnay, Trump waa laga wada hor imaaday, asxaabtiisii, saaxiibadiisii oo dhan baa diiday. Gabadhan waxay leedahay marka ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, waa idin maqashinayaa, af Talyaani bay ku hadlaysaa, dadka Talyaaniga yaqaano ayaa garanaya. Parla italiano poco poco, dove sei nato? Sei nato Mogadishu. Waay gabadha waxay leedahay marka, dadka Talyaaniga yaqaan waa salaama, odayaasha hore weliba aad u yaqaanaa dadka Talyaaniga yaqaano, idinkaa hoos noogu sheegi doona. Gabadha waxay leedahay, macnaha waxay cambaaraynaysaa dagaal ciyaalkii lagu dilay Iiraan oo duqayntii Maraykanka Teheraan duleedkeeda lagu dilay. Waxay ku sheegtay in waxa uu Trump iyo Maraykan Israel weerarka ay ku qaadeen Iiraan in uu ka baxsan yahay sharciga caalamiga. Waxay dhahda waa outside of international law.
Waa wax ka baxsan, bay leedahay, xayndaabka sharciga caalamiga ah. Macnaha waa sharci darra dagaalkan. Tani waxay mar kale caddaynaysaa sida Trump looga wada hor imaaday, loo diiday dagaalkaana, looga wada diiday, meel cidlaa keligiis u taagan yahay. Waana sababta Maraykanku u doonaya dagaalkan inuu deg deg u doojiyo. Dalalka Khaliijka khaati bay taagan yihiin. Baxrayn heer waxay gaartay dadkeeda ay u sheegto inaysan guryaha ka soo bixin, amniga oo sii xumaanaya, duqaynta drones-ka Iiraan oo meel kasta ku dhacaya. Bal ila dhegeysta wasaaraha Talyaaniga Meloni oo ka hor imaanayso dagaalka Trump, Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalka Iiraan.
Ma intendiamo anche far sentire la nostra voce affinché, nel perdurare delle azioni militari di Stati Uniti e Israele volte a neutralizzare la capacità bellica iraniana, venga preservata l'incolumità dei civili, a partire dai bambini. Per questo, a nome del Governo, esprimo ferma condanna per la strage delle bambine avvenuta nella scuola di Minab, nel sud dell'Iran, la solidarietà ai familiari delle giovanissime vittime e la richiesta che si accertino rapidamente le responsabilità.
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, taasi waxay ahayd haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga Meloni oo mowqifkeeda dagaalka caddaysatay. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh, barnaamijka maanta halkan kala socday, maanta oo maalnimo Khamiis ah, qaybtan inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, haddii aad nagala socoto dhanka YouTube-ka, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Asxaabta Facebooka, ha iloobina YouTube, Facebooka, TikToka, Telegramka oo aan hoos idiin soo dhigi doono, dhammaan inaad kusoo biirtaan. Kusoo biira janaaladeena iyo qaybaha kala duwan ee aad nagala socotaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.